Tilmaamay dalxiisayaal. 4ta bishii afraad 2007dii waxaa la kala aastay meydadkii Muqdisho yaalay, waxaana gacan ka geystay hay-adda Bisha Cas.
Ciidanka ATMIS AUSSOM la yidhaahdo ee ATMIS bedeli doona bisha Janaayo 2025, go'aanka dowladaha ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iska leh. Dowlado dibadda iyagu qasab ugama dhigi karaan dowladda Soomaaliya sida hadda maaragtay.
Wasiir Fiqi wuxuu u jawaabay mataqaana Etoobiya. Waa wasiirka keliya ee challenge gareeyo Etoobiya weye ama cadowga Soomaaliya. Waa ninka keliya hadla, waa ninka keliya muuqda. Ka bilaabta maanta waxaa noqon doonaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee social media. Hadda dhawaa shir jareed baan qaban doonaa aan ugu jawaabayo afhayeenka arrimaha dibadda ee Etoobiya, maadaama aynan haysan wasiir warfaafin, maadaama aynan haysan afhayeen xukuumad, maadaama aynan haysan afhayeen madaxweyne. Dalku difaac buu u baahan yahay. Dib aan u noqono, maxay Etoobiya ka samaysay Soomaaliya? Bal waa kan muuqaalada dhiilada leh, dhibaatada leh ee Etoobiya ay inoo geysatay. Qayb ka mid waa kan baad ila daawo.
Kii koowaad ee dhex mara labada dhinac si foolka fool ah. Daawade, dagaalkani ma ahan dagaalkii 9ka maalmood, balse waa dagaal ka horreeyey, waxaana dagaalkani uu ka dhacay agagaarka Calikamiin, Fagax, Hotel Ramadaan iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan gudagelaynaa bishii afraad, waxaana filayaa maalmaha ku jira bishan inay yihiin maalmo xanuun badan oo soo maray reer Muqdisho. 2dii bishii afraad 2007dii waa Abriil laba.
Etoobiya 2007da xilliga soo gashay Soomaaliya waxay Soomaaliya ka geysatay gabodfalyo aan loo aaba yeelin. 2 milyan oo shacab ah ugu yaraan way dishay. Hadda dowladdu way yareysay, waxay tiri 20,000 oo shacab ah ayay Etoobiya inaga dishay. Ma dhici karto 20,000 Muqdisho xaafad ka mid ah iyo ka dileenba. Markaad arkaysay annaga la xilligaas waan la soconay idaacadaha kulli, waan dhegeysan jirnay, waan daawan jirnay meydadka iyo dhaawaca isbitaalada intay buux dhaafiyeen banaanada yaalayay. Miyaa 20,000 lagu qiyaaska Ilahay baa kulahay. Dagaalka Baydhabo ka soo bilowday ilaa intay Muqdisho ka tegaysay, wix alli wix dhexda ku jiray ee dadku ahaa way baabi'isay. Cadowtinimo, aargoosi iyo Etoobiya mataqaana iyo waday. Marka wasiir Fiqi go'aan adag buu mataqaana qaatay. Etoobiya mataqaana jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi dalkan annagaa iska leh, annagaa ciddaan doonna keenayno, ciddaan doonana bixinayno. Etoobiya waa inay baxdaa haddaysan u hogaansamayn wax annaga aan rabna rabitaanka ayaga ah. Wiil sida loo baahan yahay wey waddanka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Etoobiya deris wanaag baa inaga dhexeeyo, wax kaloo Etoobiya maanta naga dhexeeyo ma laha, deris wanaag bas. 1700 oo kilomitir oo xuduud ah ee Etoobiya maanta ayaan wadaagnaa, say iyaga inoo sheegeen. Xuduud beenaad, xuduud beenaad baan wadaagnaa, beenaad wey kaas annaga ma lihin, iyagaa sheegtay. Laakiin Etoobiya maalinkii arrintan heshiiskan Masar ilaa iyo maanta ciidankii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya soo gelinaysaa, saldhigyay samaysanaysaa, hubkooday mataqaana ay kusoo guraysaa Soomaaliya. Shacabkii bay isku dirtay oo qorta la isku geliyay. Hadda dadkan Mudug waa meesha inta badan dhibaatada ka dhacda ee dadkii mataqaana qorta isku geliyay. Bal Ilaah oo kale meesha mataqaana ceer la diriraya, Mareexaan ceer la diriraya, Saleebaan baaki la diriraya, Didule baaki la idinka aqligiina bal fiiriya. Waxa wax dhici kara ma aha, waxa lasoo minguuriyey wey, waa loo keenay nimankan Shabaab dhalinyarada ah. Marka la qabto oo la wareysto waxay ku leeyihiin colaadda beelaha waan ka faa'iidaysanaa, waxaan sameynaa laba beel oo isku dhacsan baa la arkayaa, tan baa loo tegi, qofkii haldoorka ahaa ee ka dhaqaaqay yaa la dili. Markii la dilo dhalinyar kale waxaa jirta magaalada joogto oo barabagandada faafiso, waxay dhahayaan ree hebel ninkaas laga dilay haldoorka ahaa, kuwa waxaa weye waxaa iska celin karin, waa fuleeyo. Dhalinyartii dhiiggan baa kacayee in mahad oo kale ku jira intuu boodo shan ku dhufa mid kale. Marka maxaa dhici? Marka madaxa isla geliya dagaal hebel iyo hebel, qoorta jiq.
Xaalku wuu adkaanaya. Etoobiya marka 2007-dii 8 waxay ka geysatay Soomaaliya waa la ogaa, caalamkana wuu ogaa, innaguna waan ogay. Taa maxaa ogol leh? Etoobiya waxay kusoo celcelisaa mar walba, Soomaaliya dad baa nagaga dhintay, ciidan baa nagaga dhintay, ay ku celcelisaa. Ciidankan waa ciidan nabad ilaalin loo keenay, mandate ku joogay, ay lacag ku qaadanayeen. Askarigan magtiisa waa la bixiyeyba, lacag bay ku qaadanayeen, lacagtaana Soomaaliya ka go'eysay. Nin kastana wuu ogyahay lacag ee caalamka ina siinayeen ma ahane, waa lacag ana nagu qornayd oo Soomaaliya laga jarayo wey. Lacag bay qaadanayeen, free kuma aysan joogin. Haddii askarta iyaga ah ee AMISOM ama ATMIS hadda loo yaqaan lacagta la siinaya haddii la siin lahaa ciidankeenna, geesiyaal waxaa ku jiray sidii Fahad oo kale ahaa, ninkii shalay isku dhigay mataqaana gaarigii, ninkii mataqaana Qoorqoor iyo Dhabanacad mataqaana badbaadiyey, ninkii mataqaana badbaadiyey isna isha askarigii kale. Waaba xisaab ma laha. Askarteenna dhammaan waa saa qarax orday isku dhigayaan. Bal carab ii sheeg hal nin oo Etoobiyaan ah oo maanta gaari qarax ololayo la arkay isku dhigi karo, ama Ugandisa, kulli u banaynayaan. Laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa gaari ordayo qarxayo arkayso wiil isku dhigay, gaari uu dhigay yaa arkaysaa oo ku baaba'aya asaga. Marka nin kasta mataqaana wuu ogyahay Soomaaliya wax loo burburinayay ka mid tahay. Haddii dadkan geesinimada intaa la eg leh, aqliga intaa la eg leh, fikradda Ilaahay siiyey ee haddana mataqaana meel kasta maalgashigooda iyo waxoodii wado, hadday maanta ay intay nabad noqdaan oo dhulkooda u hagaago, in geeska Afrika ay qabsanayaan. Xaqiiq waxaa ah in ninkii Mucamar Khadaafi uu dhihi jiray mataqaanaa waxaan ahay ana muluuk min muluukil Ifriqiya. Awal wuxuu ka bilaabay ana malik min muluuk alcarab, wuu kasoo gudbay ana malik min muluuk Ifriqiya, iyo ugu dambeyn mataqaana yuu sheegtay Soomaaliya madaxweynaha ka arriminayo wuxuu sheegan lahaa ana ra'iis min ru'asaa Ifriqiya. Waayo awood bay leeyihiin, power baa Ilaahay mataqaana siiyey, geesinimay mataqaana leeyihiin, fikrad baa Ilaahay siiyey mataqaana shaqaynaysa, dhaqaalay mataqaana leeyihiin, wixoo dhan. Haddii shidaalka naloo soo saaro oo inaga kontarooleyno oo wax kasta oo noogu jiray dhulka iyo baddaba innaga mataqaana gacanteena galaya, caalamku far baynu ugu yeeri lahayn. Laakiin waa la ogyahay dhibaatada adduunka wuxuu ka cararayaa in Soomaaliya intii waxay soo saarato kadib ay xukunto Africa. Africa gumaystaa haysta, laakiin hadda waxaad moodaa gumaystihii Faransiiska in isaga mataqaanaa uu horta saaxada Africa inuu baneeyey. Senegal baa ugu dambeysay daraad, waa kii la yiri batroolkii wixii ay qaadan jireen kulli laga reebay oo la yiri ka baxa. Mali sidoo kale, Burkina Faso, Jabuuti oo keliya waada Faransiiskii kusoo haray, intii kale waa laga sifeeyey. Afrikada kale iyadana waxaa weeye gumaystayaasha kale ee caddaanka ay haysto ee maskaxda ka haysto, iyaguna sidaasoo kale mataqaana way huleeli doonaan. Yaa isku soo haray marka Afrika? Iyadaa isku soo haraysa iyo cidda iyada ay saaxiib la tahay oo danteeda keliya fulinayo, aan dan kale fulinayn. Soomaaliya waddamadaasi ka mid noqon doontaa haddii ka badbaado qorshaha guracan ee hadda Etoobiya iyo dadka saaxiibada la ah ay wadaan. Marka guulo waaweyn baa soo socdo, caalamkana mataqaana wuu ogyahay, innaguna waan ognahay. Marka Etoobiya haddayna leedahay ciidan baa liiga dilay, annaga dadkaanay bay xasuuqday, shacabkaanay baabi'isay, wax ay noo reebatay ma leheen, wax ay noo reebatay ma leheen. Haddaaba kasoo qaadba haddaan dhaano mataqaanay ay tiraahdo askar baa liiga dilay, oo yaa kaa dilay? Shabaab. Shabaab Soomaali wey, Shabaab waa Soomaali, adna Etoobiyaan baa tahay, adna Etoobiyaan baa tahay. Askariga dhintay ee mataqaanay Etoobiyaanka ah Etoobiya haday sheeganayso, annagana kan shabaabka ma sheeganayna oo maadaama uu Soomaali u yahay. Waayo askari askari u tuur xagga u dhig, shacabka ay leynaysa muxuu yihi? Marka Muqdisho shacabkii ku laysay ee baabi'isay, guryihii mataqaanaa dumisay, waxay aragtay ka geysanaysay waan ogeyn. Waxaasoo dhan hagardaamo iyo dhibaato Etoobiya ee Soomaaliya ka geysatay mataqaana ayuu ahaa, laakiin kama hadalno, mana sheeg sheegnana, waan ka aamusnay. Laakiin iyaga waxay sheeg sheegayaan askartii nabad ilaalinta ay usoo direen bay kuleeyihiin annagaa u dhimanay Soomaaliya, oo habeenii maalin ay la soo taageen mataqana meega ay u haystaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta wiil U istaaga oo meega qabsada oo Etoobiya u jawaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda waxaa weeye tan iyo heshiiskaasi shan jeer, lix jeer ka badan wuu soo istaagay. Ka bilaabata maanta innaga u jawaabi doono oo wasiir noqon doono haddii Soomaaliya mataqaana laga waayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.